Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay magaalada Beledweyne. Waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ahladii iyo owlaaddii oo ka tegay ay ka tageen dadkaas, naxariis iyo janno Allaha ka siiyo, ayagana jannatalfirdowsa Allaha ka waraabiyo. Waxaa aada u xanuun badan, aada u dhib badan, ummadda reer Hiiraan oo iska la'anaysa oo bilaa sabab loo dilaayo. Waxaas waa wax oo lala fajaco, lala yaabo, aragti xun bixinayo. Qarax dhacay, dad badan ku la'day, iyo nabadoonkii ugu qaalisanaa Xawaadle ee la dilay, sarkaalkii taliyaha saldhigga ah oo la dilay, iyo dadkii qaraxa ku dhammaadaba, intaba waa u tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay janatulfirdows Ilaahay idinka waraabiyo. Gacanka idinka xaq daran baa idin dishay, Ilaahayna agtiisa waxbaa ku leedihiin. Marka adigoon waxba galabsan lagu dilo, diinta waxay leedahay: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha abadan. Kuwa wax dilaya ha ogaadaano arrintaa inay sugayso. Kuwa la dilana waxay caawa diyaar u yihiin in Ilaahay agtiisa iyo jannatalfirdowsa ay fadhiistaan. Marka waxaan aada aga xumahay muddadan dhan inay Soomaali dilka iyo dhaawaca iyo dhibta ay ku badan tahay. Aad baan aga xumahay. War dad ku dhimanayo waa dad Soomaali ah, waa dad kugu dhiig ah, waa ahalkaaga. Cayaar maaha marka qof in Ilaahay kugu soo sababo adigu adduunya aakhiraba meelaa ka tegaysid malaha dembigaas. Naxariista la ysu qaado. Ummadda muslimkaa inay saas isu gasha maaha, laakiin sababaa jirta oo ah imtixaan Ilaahay inuu meesha ka jiro. Nin walba waa u muuqataa. War haddii xaaraantii, laaluushkii, isdabamaryadii, beentii, tuugadii ay badato, Ilaahay xariggiisa waa laga furtay. Xalaashii baa xaaraan laga dhigay, xaaraantiina xalaal. Ilaahay marka ummaddiisa siduu ku soo celinaya asaa yaqaan, ama waa rogayaa, ummad cusub oo la imaanaya, waxba lama aha Ilahay agtiisa, ama imtixaankii dadkii annaga naga horreeyey la soo mariyey markay tacadigan oo kale ku kacaan ayaa la marayaa. Ninka mas-uulka waxaa laga rabaa ummadda inuu u sheego, ku wacyigeliyo islaamnimo dhaba oon leexleex lahayn. Taas ayaan kulligeen ku kala baxsan karnaa, taas ayaa magangelyo fiican leh. Warkayga waxaan kusoo koobayaa: wixii dhintay sabar iyo imaan Allaha naga wada siiyo kulligeen. Isla xisaabtanna waa jiraa oo lagu kala hari maayo, ogaada. Haddii marka hore iska dil shib ha la yidhaha ay ahaan jirtay, hadda ma noqonayso. War waa la isla xisaabtamayaa. Wixii dhiba ama dila ee reer Hiiraan ku yimaada, meesha loo malaynayo alaalala aadaya. Hadday wanaag ogol yihiinna wanaag baa lagula xaalayaa, hadday xumaan ogol yihiinna xumaana lagula xaalaya. Laakiin dadka ari maaha layska qalanaayo, layska dilaayo, wixii raba lagu samayn karaa. Xayawaan maaha dadka, waa bini aadan naftaadoo kale leh. Ha yeelaysaan.
Soomaali inay heshiiso waxay ku dhaanta ma laha. Waxaa xus mudan, maxaa dadka loo leynayaa? Maxaase laysu dilaya? Ma laga heshiin kara miya? Ma laga wada hadli kara miya? Maxaa midnimada Soomaaliyeed dhaawacaya? Maxaan dowladnimo ku weynaynaa? Maxaan isu dilaynaa? Dad walaalo ah oo wada dhashay oo islaana ayaan nahay. Intaas haddaan ka baxo, dadku waxaan u sheegayaa magaalada baryahanba waxaa yaacaya, waa xiran yihiin, waa sidan, waa kan, waa kaas. War ma xirnina, ogaada. Annaga meeshan waxaan u nimid wada hadal, mabda ayagayna kama tanasulayno. Wada hadalkaas markuu dhammaado ayaa war layga heli doonaa.
Wixii dhintay Ilaah u naxariiso, wixii nool Ilaah u taam yeel, wixii dhaawacmayne Ilaah u bogsiya. Waa geeri xanuun badan, waa dhacdo fool xun, waayahan wax Soomaalida ku socday waaye. Ilaahay ha naga sahlaan layna. Intaas ka bacdi, meesha ciidamo fara badanaa jooga, dad mas-uuliyiinahaa jooga, mas-uuliyaddana waa la yskula xisaabtamaa maalin walba, ayadoo intaasoo ciidanuhu joogaan magaalada amnigeeda la sugi karo. In dhacdo xanuun badan dhacdo oo Iiraan lagu dhammaado aaday noo dhibaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabadgelyo caama Ilaahay keeno, ummadda dhimata Ilaahay u naxariisto, dadkana samar jabriila Allaha naga siiyo, dadka dhintay samar jabriila Allaha naga siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan runtii aada iyo aada uga xunahay waan uga tacsiyeyneynaa qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne shalay ee dadka badani ay ku naf waayeen, ee in kalena ay ku dhaawacantay. Intii ku dhimatay waxaanu leenahay Ilaahaygiina untay casa wajalah Jannatul Farduus ah ka waraabiyo. Inta nool ee dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo oo dhaawacooda ha bogsiiyo. Waxaa kaloo runtii uga tacsiyeyneynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii meeshaa naftooda ku waayey. Waxaanu leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan idinka siiyo. Waxaa kaloo runtii aanu u tacsiyadeyneynaa iyagana dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo intii halkaa ku geeriyootay. Waxaanu leenahay runtii reer Beledweyne waxay ahayd tacsi aad u dhib badan, waxay ahayd tacsi aada u xanuun badan, waxay ahayd geeri aada u xanuun badan oo dhammaan runtii gilgishay ee magaalada Beledweyne dhammaan dadka ku nool. Runtii waxaanu la qaybsanaynaa tacsidaas.